Asalaamu calaykum saaxiibyaal, kusoo dhawaada jilaagini lagu magacaabay Sool. Sool wuxuu nagu bilowmanayaa isagoo la geeyey dugsi ku yaala Jabaan. Dadkii oo dhan ayaa si xun usoo wareegaya maadaamuu yahay wiil aad iyo aad u aqli badan, laakiin Sool dadka uu ka mashquulsanaa, wuxuuna iska laakiin markuu socday wadada wuxuu ku dhacayaa gabadh dhigata iskuulka uu dhigto, wuxuuna soo kicinaya, wuxuuna ku dhahayaa iska raallo, kuma arkini. Laakiin iyadu waxay ku dhahaysaa jacaylkaaga igaga daran waxa dhacay oo dhan. Laakiin wuxuu ku dhahayaa waa mahadsan tahay. Laakiin xiisada ayaa dhahaysa, dadkii oo dhanna ayaa kilaas ku wara socda, laakiin dadki waxay ku wara mashquulayaan ama si xun u wareegayaan wiilkii iyo gabadhii gacantiis haystay. Laakiin Sool waxba kama gelin, gacanta ayuu isku haystay, gacanta ayuu aad iyo aad u xanuujinaya. Laakiin dadku waxay u malaynayaan inuu waxaan jacayl yahay, laakiin wiilkii Sool lagu magacaabay xooga ayuu gacanta u xanuujinaya. Laakiin gabadhii uu gacanta hayay ayaa aad iyo aad u xanaaqaysa, gacantii ayaa xanuunaysaa aad iyo aad. Markuu xanaaqtana gacantii ayay saas kaga fujinaysaa, isii daa ayayna ku dhahaysaa. Markay sii daysana gacanta ayaa barafaysa. Laakiin gabdhaha ayay u tegaysaa, gacanteeda ayay tusaysaa, wejigeeda ayaa aad iyo aad u xanuunaya ama gacanta. Laakiin meesha waxaa imaanaya burcadkii iskuulka maamulay. Laakiin Sool wuxuu ku dhahayaa gabadhayna xanuujiyey ma rabin, yadaa gacantii qabsatay oo ay ku soo dhahday. Laakiin burcadka ayaa ku dhahaya mar dambe kuma noqon kartid, haddii kale waa isdagaalina. Laakiin Sool ayaa gacanta usoo taagaya, gacanta ayay ka weexineen, naga daa gacantaada ayuu ku dhahaya. Laakiin aad iyo aad ayuu Sool u xanaaqaya farta markay kusoo toogaan. Laakiin burcadka ayaa isku dayaya inay weeraraan Sool, laakiin Sool si fudud ayuu ugaga weecanayaa feerhka uu ku soo waday. Laakiin ninka ayaa aad iyo aad u xanaaqaya. Laakiin gabadhii lagu magacaabay Niya ayaa meel kore kasoo daawanaysa. Ninkii burcadkana markii iska celin kari waayey meesha ay iskaga tageen. Laakiin gabadhii lagu magacaabay Niya ayaa gacanta usoo taagaysa, waxayna ku dhahaysaa anaa ku caawinayay, dhulka kasoo kac. Markuu kasoo kacana waxayna ku dhahaysaa kaalay asbaranay, wayna isbaranayaan. Waxayna ku dhahaysaa ani magacayga waxaa la dhahaa Niya. Asaguna wuxuu ku dhahayaa magacayga waxaa la dhahaa Sool, barasho wanaagsan. Asaguna wuxuu ku dhahayaa barasho wanaagsan. Laakiin gabadhii lagu magacaabay Ani ayaa lasii sheekeysanaysa wiilka. Laakiin meel dheer waxaa kasoo eegnaa gabdhihii markii dhaweyd Sool isdagaalayeen ee ku xanaaqsanaa ama isku xanaajinayay Sool oo la yaaban say gabadhii ugu abuurtay jacayl wiilkii lagu magacaabay Sool. Laakiin waxaan arkaynaa gabadh kasoo tegaysa wiishta. Gabadhaas qof kale maa, waa Niya. Laakiin waxay xidhan tahay dhar ka duwan dharkii markii dhaweyd xidhnay, waxayna soo istaagaysaa meesha. Waxaana meesha ku jiray wiilkii lagu magacaabay Sool ee markii dhaweyd isbarteen. Laakiin gabadha ayaa meel istaagaysa. Gabadhii lagu magacaabay Niya ayaa hadlaysaa, wayna hadlaysaa, laakiin Sool ayaa meel dheer kasoo daawanaya. Waxayna meesha ka holcaya dab aad iyo aad badan. Markuu holaco dad fara badana ka baxo, waxaan arkaynaa gabadhii lagu magacaabay Niya oo koofiyada iska qaasa. Markii iska qaadana dadkii oo dhan ayaa yaabaya. Markay si xun u wareegaan gabadhii ayaa dhahaysa aniga iska kay barta, waxaa la dhahaa Niya, waxaan nahay maamulaha cusub ee akaademiyadda ama iskuulkan aad dhiganaysa. Dadkii oo dhan ayaa si xun u yaabaysa ama burcadkii iskuulka ugu waaweynaa ayaa si xun u wareegay. Gabadha ayaa farxaysa, gabadha ayaa ku dhahaysa iska kay bartay. Kabacdi waxaan arkaynaa Sool oo soo gelaya kilaaskii, waana ku dhahaya magacayga waxaa la dhahaa Sool, waxaana ku fiicanahay maado kasta oo iska kay barta magacayga kabacdi, waxaana ka mid ah kilaaskan ee kabacdi ilaa iyo sanadada dambe ee soo socda. Laakiin gabadhii lagu magacaabay Niya ayaa aad iyo aad u farxaysa. Wiilka ayaa sii hadlaya, markuu sii hadlaana waa loo wara sacbeenaya. Markii kilaasku wara sacbeeyeen waxaa soo hadhaya burcadkii ayaa aad iyo aad u xanaaqay, umana sacabeenaya, wayna ku daawanaya markuu wiilku aad iyo aad u hadlay. Laakiin macalimadda ayaa farxaysa. Markaas ayaa Niya ayaa ku dhahaysa wiilkii lagu magacaabay Sool kaalay la soo fadhiiso, boota ayaa ku haya. Laakiin wiilkii jeclaa Niya ayaa aad iyo aad u xanaaqaya. Laakiin wiilkii lagu magacaabay Sool lama fadhiisanaya, wuxuuna fadhiisanayaa wiil agtiis. Markuu daaqada arkana wuxuu ka fiirinayaa magaaladii oo dhan, wuxuuna arkayaa magaaladii oo si xun u wargubanaysa. Saaxiib yaal, intaas ayuu muuqaalku eegyahay. Subscribe-ka noo saar, like-na nagu dhufo, gambaleelkana furo suu muuqaala fara badan kuusoo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.